Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Oo 21-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya gobolada. Markaasi waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday qorsho laba weji leh. Qorshahan labada weji leh ayaa lagu sheegay in uu yahay mid ballaaran oo ku wajahan Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya waa maamul goboleedkii saddexaad oo dagaal toos ah ay la gelayso, mana jirto natiijo laga diiwaangeliyey dagaaladii hore, haddii uu yahay kii Puntland lala galay iyo haddii uu yahay kii lala galay Jubbaland Axmed Madoobe. Qorshahan ayaa imaanaya xilli xiisada dalka Soomaaliya markii horeba ay ahayd allow sahal umuuraha, waxaana dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Ilo kala duwan iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, siyaasiyiin kala duwan oo aan la hadalnay ka hor diyaarinta warbixintan ayaa xaqiijiyey in ciidamo cusub lagu daadguriyey magaalooyinka markaasi Shabeellada Hoose ku yaala iyo magaalooyin ku yaala gobolka Bakool, gobolka Baay, iyadoo qorshahan lagu sheegay mid lagu wajahayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka la diray ay isugu jiraan ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, cutubyo gaar ah oo si degdeg ah loo diyaariyey, kuwaas oo la filayo inay door muhiim ah ka qaataan fulinta qorshaha cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo awoodda dowladda, islamarkaana lagu sameynayo cadaadis siyaasadeed, mid ciidan oo ku wajahan hoggaanka maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo markan qaatay go'aan dagaal oo aan la ogeyn dhammaadkiisa halkuu noqon doono. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa si gaar ah u soo jiitay indhaha mucaaradka Koonfur Galbeed, iyada oo dadka arrimahaasi ka hadla ay qabaan in goboladan ay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo inta badan ay suurtagal tahay haddii looga awood roonaado Lafta Gareen in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku kordhin karto cadaadiska qaar. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay dareemayaan cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhacyo hubeysan, halka qaar kaleetana ay rajo ka qabaan in tallaabooyinkan ay horseedi doonaan isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo guud ahaan. Dhanka kale, weli ma jiro go'aan ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya ka soo baxay oo si cad u qeexaya qorshaha ay ka leedahay maamulkaas iyo sidoo kale ajandaha ku saabsan in tareenka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka degay hogaamiye Cabdicasiis. Xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u muuqanaysaa mid cakiran, gashayna maalmihii ugu adkaa iyo marxalad siyaasadeed, mid amni. Haddiiba mar la yidhi awood ciidan ayaa la isku adeegsanayaa, waa markaasi xaalka mid aad u cakiran. Dhanka kaleetana, laamaha amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inay guul ka gaareen howlgal ay aroornimadii hore ee saaka ka fuliyeen tuulada Raamahudo oo ka tirsan deegaanka Gaalooga oo 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Saraakiisha amniga ayaa ku doodaya inay la dagaalameen waxay ugu yeereen kooxo argagixiso oo isbahaystay, kuwaas oo ay sheegeen inay faahfaahin ka bixin doonaan. Ma jirto xog madax bannaan oo la helay. Saacadihii lasoo dhaafay, kooxaha mucaaradka Lafta Gareen ayaa duleedka Baydhabo ku ururiyey ciidan kale oo qaarkooda Buuraha Kaba ka baxay, iyadoo yoolkoodunu yahay sidii Lafta Gareen loogu hor istaagi lahaa doorasho. Laakiin ciidanka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna weerar ku qaaday shalay galab. Waa hagaag. Dhinaca kaleetana, waxaa lagu soo waramayaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Marko oo caasimadda u ah ama caasimadda rasmiga ah ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lasoo warinayaa in iyadana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaana halkaasi ka bilaabay in ay ciidan ka saaraan xubnaha taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed. Degmada Qoryooley oo iyaduna ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo warinayaa in weli maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan. Janaale, Owdhiigle iyo weliba Wallaweyn ayaa iyaguna waxay ku jiraan meelaha isha lagu hayo. Sida warbixinta lagu hayana, waxay ka mid noqonaysaa meelahaasi hadda aan carabaabay meelaha la isku fara saari karo, taasi oo muujinayso degmooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose inay suurtagal tahay inay ka baxdo gacanta Lafta Garan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada socda, goobaha laga saaray iyo sidoo kale degmada Afgooye lagu daray oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose waa isha dhaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed.
Waana magaalada markaasi ama magaalooyinka istaraatiijiga ah. Haddii arrimahaasi ay dhacaanna, waxaa suurtagal ah inay isbedello waaweyn dhacaan. Dhanka gobolka Baay waxaad la socotaan Qansax Dheere iyo sidoo kale Buur Hakaba inay ka baxeen gacanta Koonfur Galbeed. Dhanka gobolka Bakool, degmada Waajid ayaa lasoo warinaya iyadana sidaasi oo kale inay ka baxday gacanta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayo. Taasina waxay kuu sawiraysaa sawirka guud ee awoodda maamulka. Inkasta oo gobol ama maamul walba laga xukumo caasimadda, cidda caasimadda gacanta ku haysana ay maamulkaasi gacanta ku hayso, haddana Baydhabo ayaa ah meelaha ay dagaaladu ka dhaceen maalintii shalay deegaanka Daawudow. Wararka iminka laga helayo Baydhabo waxay sheegayaan xaaladda amni oo aad u kacsan inay ka taagan tahay kadib dagaalkii xalay ilaa iyo saaka duleedka magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in jugta culus la isku adeegsaday rasaas kala duwan, taasi oo si xooggan shacabka u gelisay baqdin. Xaafadaha ku dhow dhow oo markaasi dagaalka uu ka dhacay ayaa waxay shacabku sameeyeen barakac. Dhaqdhaqaaqe ciidan oo aad u xooggan ayaa laga dareemayaa goobihii lagu dagaalamay shalay, iyadoo mucaaradka maamulkaas ay halkaasi kusoo bandhigeen ciidamo kooban. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo hub wata ay maamulka Koonfur Galbeed uu ooda oga qaaday goobihii lagu dagaalamay, iyadoo la sheegay inay isku dayayaan inay cadaadis saaraan markaasi maamulkan ciidanka mucaaradka ku ah oo lagu beeray duleedka Baydhabo. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa la sheegay inuu adeegsanayo awooddiisii ugu dambeysay si uu u xakameeyo xaaladda, iyadoo sidoo kale la arkayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ciidamo hubaysan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ee dhanka kale u sheegay warbaahinta in khasaaro uu ka dhashay dagaalkii xalay, balse laga cabsi qabo tirada dhimashada iyo dhaawaca inay sii kordhaan haddii mar kale la isku fara saaro goobihii lagu dagaalamay guud ahaan. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa saaka ku waabariistay hubanti la'aan, iyada oo ganacsiyada qaar la sheegay inaan la furin. Taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa gobolka inuu galay ama magaaladaba inay gashay saansaan colaadeed, taasi oo loo arko isbeddello waaweyn. Dhanka kaleeto aynu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya, kaas oo xiisadda ka dhex aloosan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed uu ku sheegay jidka keliya oo hadda furan inuu yahay wadahadal iyo in la isqanciyo guud ahaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in uu la fariisto dhinacyada ay ishayaan ee golaha mustaqbalka hoggaanka Koonfur Galbeed oo haatan ka baxay safka xulafada uula ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kaleeto uu ku sheegay inuu rabo madaxweynuhu mar kale in golaha waa in loo iclaamiyo golaha gogol wadahadal ah, jidka keliya ee lagu gaari kara xal waarana uu yahay in la wada hadlo oo la wada heshiiyo guud ahaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku faanay horumar in laga sameeyey wadahadaladii Villa Soomaaliya oo ay la yeelatay xubnaha mucaaradka oo ishayaan, isaga oo sheegay in mar weliba albaabada madaxtooyada Soomaaliya ay furan yihiin si wadatashi looga yeesho arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso.